Kusoo dhawaada shabakada laga bartay teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Maanta waxaan soo sameynaa cusub design oo ah Ciid Mubaarak. Soo kanaynu qaadi doonaa, waa iska dhaliili doonaa. Hore bayaan ka bilaabi doonaa cashirkeena. Soo kan markaan saa isaga saarno ayaa waxaan sameyn doonaa inaan ku shubano midab meesheenan. Soo midab baynu ku shubananaa, waynu isla arki doonaa. Plusta ah, kadib shape sii dooro. Sameyn doonaa inaan horta meesha color ku shubo. Booskana color ku shubi doonaa. Then intaan qaybtan ku dhufo, color sii dooro. Ayaa igu shubaa dhihi doonaa, colorkaygaasa qaat. So kanaa ka dhigi doonaa colorka kale. Isagan xoogaa yar wayna hareeraha saa ula ekaadaa ilaa intoo kale. So markaas waxaan dhihi doonaa inta dooro qaybtan, kadib relate position, center, center. So xoogaa yarna ka celiya dhankan weeye. So waxaan dhihi doonaa center, center. Un inuu ka leeyahay madow yar. So hadda color isagana ku shubi doonaa. Inta soo fur. So midabkan oo kale dooro, gradient tag, midabkaa ku shub. So xoogaa yarna ha yaraado, dhankana sidoo kale kasoo yaree labada dhanba. Then waxaa tagay relate position, center, center. Hadda sidaas ayuu kusoo baxay. In yarna weli kusii dar, center, center. Hadda saasoo kale igu soo baxa. Layerska qufulka hadda quful baa iga xidhan. Then waxaan sameyn doonaa inaan import ku dhufto. Dooro. Markaad doorato ayaa waxaan soo gelin doonaa sawirkii texture oo kale aan dhihi doonaa. Inta kusii dhufan doonaa. Marka inta kusii dhufto, waxaan soo dooran doonaa masjidkii. Masjidka markaa soo doorto, saan oo kale dhihi doonaa. Opacityga maaha, colorka laga saaraya. Colorka dooro. So colorka waa kaas. So saasoo kale ii noqda. Soo maa saasoo kale u daysanaya. Colorkii waan ka saaray. So saas markaa u daysto ayaa waxaan kasii dhigi doonaa inaan waxyaalihii kale oo qurxisa markaas kusii dardaro. So waxyaalihii kale oo qurxisa waxay noqonaysaa inaan haddeer colorka oo kale, opacity oo kale waa u dhimayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta opacityga, xoogaa yar saasoo kale u dhin, saasoo kale u dhin, intaasoo kale ilaa intoo kale. Okay dheh. Then haddana waxaan dhihi doonaa inaan ku dhufto qaybta plusta. Waxaan dhihi doonaa from gallery. From gallery markaan dhaho ayaa waxaan soo gashan doonaa ninkanaan soo gashan doonaa. Ninka marka soo gasho, qaybtan oo kale ka jeeda, tanaa ku dhufanaysaa. Marka hore saanu ahaa, tanaa ku dhufanay. Soo hadda sidaan ii celi. Marka saasoo kale igu soo baxay, sida ha ii ahaado. Horta qaybtan oo kale dooro, kadib qufulka iga xidh. Markaad ku xidho, kanoo kale xaggoo kale keenso. Marka xagga keensatid, plusta ku dhufo. Waxaad ku dhufanaysaa shape. Shape markaad ku dhufato, saan oo kale u celi ilaa intoo kale, saasoo kale u dhig, geeskaasoo kale saa ugu calaamade, ilaa hoosoo kalena saasoo kale u keen, dhankan oo kalena saasoo kale ugu bixi. Kadib waxaan ku shubi doonaa color. So colorka rabaan ku shuban doonaa. Saa uga colorka ku dhufo, inta soo fur, gradient tag, colorkan oo kale igu shub. Colorkan aan rabaa. So colorkan oo kale igu shub. Okay. Kadib markaa isaga soo qaad, intoo kale keen. Kadib markaa inta saa u keentid, waxaad dhihi doontaa front. Kadib fronti marka saasoo kale u dooratid, inta kusii dhufo eraserka. So inta soo fur. So inta kusoo furto, kanoo kale dooro, inta kusii dooro. Okay dheh. So hadda waxaa ujeeda uu baaba'aya, soo maaha? So waxaan sameyn doonaa isagoo iska saari doonaa, laakiin waxaynu soo isticmaali doonaa, saa hadda kor baa idin sheegay, remove bg. Furtay oo Googleka xagga Googleka kasoo galay, waad la soo degi kartaa, laakiin ani ma la soo degin. So inta marka saa uga soo galo, kanoo kale ku dhufanayaa, isagaa markaas ii baari doona. So hadda ka horna cashir waynu ka qaadanay sida loo sameeyo oo looga jaro backgroundka. Marka hadda kan uun baa idinku tusay oo kaasaaya. Kadib waxaa ku dhufanaysaa downloadkaas. Haddaa rabto isagoo kan ku joogo inaad mid kale ku samaysa, waxaa ku dhufanaysaa plustaas. Plusta ma ku dhufato, meeshan ku keenayaa. Kadib mid kasta aad rabto inaad background ka jarto, saas uga jaree. Ninkaas saas ugu dhufan doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan si dhinaca kale uga jeesto. Waa ku dhufanay. Okay, sii saxda ku dhufo. Kadib intoo kale saa u keeni doonaa. In yaraa soo weynaananaa. So ilaa intoo kale ayaa saa ugu beegayaa. Qaybtan inuu saa ula sinaadaa rabaa. Okay, wuu la siman yahay, saasoo kale u daynayaa. In yar koraa u bixin doonaa.
Haa, wakaas hadduu la simanya. So markuu saasoo kale yahay, haddana waxaa ku dhufan doonaa importiga. Importiga marka ku dhufato, haddana waxaa soo gashan doontaa qaybtan. Soo saxda sii saar. So waxaan geyn doonaa colorka, aan ka bedeli doonaa. So saasoo kale u wad, colorka ku dhufo, saanoo kale usoo fur. Kadib waxaan ka dhigi doonaa colorkan oo whiteka ah. Xagga u wad, whiteka pureka ah baa rabaa. So qaybtan oo kale saasoo kale u wad, kaasaa ugu beegay. Kadib saanoo kale u wad. Waxaan kusii dari doonaa shadow. So shadowga dooro, intoo kale soo fur. Waka shadow oo kale saasaan ku daray. Kanoo kale isagana dooro, shadow baan rabaa inaan ku daro, isagana waan ku daray. Kan dambe oo kale isagana shadow yar baan ku dari doonaa oo harhar yar, xoogaa yar dib uga celi. Soo gash. Ninkan isagana shadow wuu ku badan yahay, waan ka celin doonaa. Shadowga fur. So shadow wax yar ka celi. So saasoo kale u dayn doonaa insha Allah. Waxyaalaha kala sii sameynana boobsinana. Importa kusii dhufo. Import markaa kusii dhufto, horta logoda soo geli. Logoda ku dhufo. Logoda markaa soo geliso, colorka ka bedel doonaa. Colorka tag, inta sii fur, kadibna midabkan oo whiteka ah ku shub. Whiteka markaad ku shubto kadib waad sii wadee. Waxaan kusii shubi doonaa shadow. Soo harharkiina waa u sameeya. Kadibna waan yareyn doonaa, weli waan yareynayaa inaan inta la facaysiiyaa rabaa. So in yar kor u bixi. Soo kaasagina logadiina xaggaasoo kalaasaa u saara. So logodana saasaa u dayn doonaa. Kadib ayaa so ciid mubaarak waa kan, waa telefoonkii kan weeye. Isaga xitaa waa loo baahan yahay. So isagana kusii dhufo, yaree, intoo kale ii dhig. Horta ninkan oo kale waxaa sameyn doonaa qufulaa ku xiri doonaa. Kanoo kale quful ku xidh, kanoo kale quful ku xidh, kanoo kalena quful ku xidh, kanoo kalena quful ku xidh. Okay, kana marka halkaa ii yaallo. Kadib import haddana dheh. Import marka dhahdo, kulli caam kan weeye. Markaas soo bixi, xoogaa yartaasoo kale u kala bixi. Kadib markaad xoogaa saa u kala bixiso, waxaad sameynaysaa colorka ka bedele. Waxaan sameynaynaa inaan kusii shubno colorkan. Gradientiga xoogaa ku kordhinayna. Gradientiga maa, sorry, waxaa weeye shadow yar, har yar, harhar yaraa gelinayaa. Sababka saasoo kale buu noqday. So intoo kale saa u dhigayaa. So xoogaa yar ma qurux badna. Marka waxaan sameynaya colorka ka bedeli doonaa oo colorka waxaan ku shubi doonaa, colorka ku shubi doonaa. Inta soo fur, colorka oo whiteka oo ka whiteka ku shubay. So whiteka maadaama aan ku shubay ayaa waxaa sii sameyn doonaa inaan kusii dhufto plus. Plus waa kufto, shape dooro, isku celi. Horta right iyo hareeraha soo celi, intoo kale saa u soo celi. Kadib xagoo kale saa u keen, isku celi weli, intoo kale ku beeg. Soo hareerahoo kale dib u celi, intoo kale hareeraha u daynayaa. Okay dheh. Okay markaa dhaho, xoogaa saasoo kale usoo bixi. Qoraal baa gelaya. Marka plusta ku dhufo, waxaa dhahdaa text. Textigaaga soo qaado. Markaas waxaan ku qori doonaa inaan ku qoro ciid wanaagsan ama ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak baa dhahayaa. Okay, markaa zoomtaa soo furan doonaa. Zoomta ku dhufo, waa tan, soo weynee ilaa intuu kale keen. Kadib zoomta iga xidh. Kadib kanoo kale waxaan ku shubi doonaa midabkaygii labaad. Color tag, inta soo fur, midabkaygii labaad ku shub. Kadib kana qaad. Meesha inaad dhex geliyo oo la ekeysiiyaa layga rabaa. Soo xoogaa isku celi. Kanoo kale isaga tubtaas kalena isku celiyaa la rabaa. Soo kaas saasoo kale kusoo baxay. Isaga dooro, haddana colorka ka bedeli doonaa. Eeda tag, eeda markaa tagto saasoo kale u wad, color ku dhufo, kadib colorkaygan igu shub. Soo colorkayga ku shubay, dhanka u saar. Kadib waxaan sameynaya inaan ku dhufto inta saddexdaana soo furi doonaa, labadooda isku dooranayaa. Kadib midee baa dhihi doonaa. Hadda waa la mideeyey.
Kadib zoom out, kadib zoomta xidh. So hadda saasa la igu sameeyey. Kadib waxaa sameyn doonaa inaa waxyaalihii kale oo aan kusii dardaro hadda markaa sii qurqurxiyo. So kul caam wa antum bilkhayrkii baan soo gashan doonaa. Soo fur inta last, sii fur, labadooda isku dooro, midee labadooda inaan kor soo saaraa rabaa. So inta kale labadooda ku beeg. Labadooda markaa inta kale ku beegto kadib ayaa waxaan sameeyaa inaan ku dhufto plusta, from gallery baa dhahaya. Kadib kul caam wa antum bilkhayrki soo gali. Kadib plusta kusii dhufo, kadib sii yaree ilaa intoo kale ku beeg, iyadoo saasoo kale aad u yareysay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sii yaree weli, intoo kale saas ugu beeg. Kadib ku dhufo dhankan oo shapeka, colorka ka bedel. So colorka waxaan ka dhigi karaayoo kale midabkaygan oo kale aan ka dhigayaa. Waa madow, ma kusoo baxayo. So maadaamase ku baxayna waxaan ka dhigayaa white. Whiteka markaan ka dhigo ayaa waxaan kusoo shubi doonaa shadow, waa tegi doonaa, harhadh baa u samayn doonaa. So markaa saasuu igu soo baxa. Iga dheh, plusta ku dhufo. Waxaan dhihi doonaa shape oo shape u baahana. So shapekayga ii soo celi, saasoo kale isugu soo celi. Shapekiyo ka inta kale keen, saasoo kale isugu celi, xagoo kale saas ugu beeg. Kadib shapeka waxaan ku shubi doonaa color. Colorkuna wuxuu noqon doonaa midabkaygan ayuu noqonayaa. So midab inta kale kadib xagoo kale saa ugu soo beeg, way yaree. Kadib waxaan dhihi doonaa font. Kadib midabkaa ka bedeli doonaa, colorka tag, inta soo fur, colorkan oo kale dooro. Okay weeye. Kadib plustaasaa ku dhufan doonaa, waxaan dooran doonaa text. Textiga soo qaad, textiga soo qaado, inta keen, laba jeer click click ku sii, lambarkaa lagu qorayaa. Marka hadda lambarka aan ku qorna waa kana. So inta kalaa ekeysiisananaa, inta kalaa dhigananaa. Okay, lambarkeen saasoo kale u daysanay. Lambarka isagana colorka ka bedeli doona. A-da tag. A-da markaa tagto, colorka sii tag, midabkan ku shubo. Hadda haddaba zoomtaa soo furan doonaa, inaa iconkaas yar hagaajiyaa rabaa. So iconka inaa hagaajiyaa rabaa, saasoo kale usoo dhig, xagga isku celi. So kanoo kale saasoo kale usoo wad. So zoomta ka celi. So haddaba saasoo kale igu soo baxa. Kanoo kalea dooran doonaa meeshan oo shapeska dooro oo A-da ku xigta. Markaad dooratid, waxaad sii doorataa qaybtan oo shadowga ah, harhar yaraa u rabaa. Zoom out dheh, kadib iga xidh zoomta. So hadda waxaan ku dari doonaa qaybtan haddana soo fur, qaybtan kale sii fur, saddexdoodana isku dooran doonaa iyo midee baa dhahayaa, sababto inaa hal mar hoos u bixi karaa rabaa, hal mar inaa waxaan rabo ka sameyn karo. Kadib hadda waxaan sameynaya qaybtan oo kalena kora u bixin doonaa, ina qaybtaas oo kale, qaybtan oo kalena ka daba bixi. Okay, hadda waxaan kusii dhufan doonaa marka haddana plusta, waxaan dhihi doonaa text. Textiga soo qaad, inta kale keen, laba jeer click click sii. Kadib hadda waxaan ku qori doonaa ducadii, yaa ducadii ku qoran dhahaya. So waxaan dhihi doonaa hadda qoraalka saana ku qorana, waa kana qoraalka, inta kale saa u dhigananaa. Kadib waxaynu ka bedeli doonaa A-da tag. A-da markaa tagto, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan colorka. So waan sii doonaa whitekan oo pureka ah baan ka dhigi doonaa. Sooma muuqanayo? Whiteka pureka ah ka dhig. Markaan ka dhigo ayaan saasoo kale u wadi doonaa. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa bold oo kale. Farta inaan ka bedelo fontiga oo kale weeye. Farta noocan oo kale ka dhig. Maya, farta noocaas oo kale ka dhig. Waa inaan kasii bedelo weeye weli, noocan oo kale. So weliba kusoo baxaso. So waxaan ka dhigi doonaa kanoo kale. So waxaan usii sameyn doonaa shadow oo kale inaan u sameeyo oo kale, harhadh. So harhadh oo kale u sameeyey, waa kan. So fartana saasay kusoo baxday, macnaha qoraalkayga oo kaasa saas iigu qoran yahay, wixii oo dhan saasay igu habaysan yihiin. So cashirkana xoogaa yar video wuu yara dheeraaday saan dareemayo. So laakiin cashar yar oo qurux badan baynu qaadanay.
Oo xiisa leh weliba. So cashirkana maanta intaasaynu ku yara ekeenanaa. Cashirkan cashirkiisa kale intaa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.